الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله: ولا نفضل أحدا من الأولياء على أحد من الأنبياء عليهم السلام، ونقول نبي واحد أفضل من جميع الأولياء. ولا نفضل ولا شيخ ما أن نفضلينه أحدا روح أو من الأولياء أولياء كمدة على أحد الروح دشي كفضل مينه ومن الأنبياء أنبياء كمدة عليهم السلام. ونقول وحال لها نبي واحد، هل نبي أيا أفضل كفضل بدن من جميع الأولياء، أولياء ظنن كفضل بدن. معناها waxa uu radinayaa sheekhu nimanka itixaadiye la yidhaahdo, yani waxa weeye itixaadiyada waxaa la yidhahdaa nimanka aaminsan caqiidat alxuluul walitixaad, yani kownkani inuu kulligii hal mid yahay, ilaahayse iyo addoonkiisuba. Waa caqiidadii Ibnu Carabi wey. Ibnulcarabi ma aha oo alla aqriyo, waa Ibnu Carabi. Ibnu Carabi waa ninkii yani kitaab ulfusuus kitaab la yidhahdo leeyahay, raggii tabaniyey buu ka mid ahaa caqiidat alwaxdati waalxuluul. Macnaha waa caqiide maqsaheedu uu yahay ama madmuunkeedu yahay kownku inuusan kala lahayn alle iyo addoon, kulli yani waxa weeye shay kasta inuu addoonna ka yahay allana yahay. Hadda kahor waan ka soo hadallan malanay, markaan ka soo hadlaynay istawa cala alcarsh, masalatu macnaha waxa istiwa cala alcarsh markaan ka soo hadlaynay ayaan soo sheegnay. Qolyahaasu marka sheekhu radinaya waxay marka gaadh ay ka mid ah muctaqadaadkooda ka mid ah in ay yidhaahdeen awliyadu waxay ka fadli badan tahay ambiyada, awliyadaa ka fadli badan, heerkaasay gaadheen. Maxaa yeelay waxay leeyihiin awliyadu yani ambiyada masalan nubuwada waa la khatimay, laakiin awliyada awliyanimada lama khatimin, yani khusaacbalaad iyo khuraafaad noocaas oo kale ah ayay akrinayaan oo waxba ka jirin. Maarta ashcaartooday ka mid tahay maqaamu nubuwati fii barzakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alwaliyi, maujeeda fuwayqa arasuuli wa duuna alwaliyi, yani welinimada waa ka sokaysaa maqaamu nubuwada, nubuwada maqaamka ay leedahay yani waa ka sokaysaa wilaayada, wilaayadaa ka sarraysa, macnaha wilaayada ayaa ka sarraysa, saasay yidhaahdaan. Waana yani dabagedi wey, shareecaday dabagediyeen. Maxaa yeelay cid walba wilaayada Allah subxaana wa tacaala oo mu'mina waa haysataa, ambiyaduna awliye waa yihiin, yani dadka mutaqiinta ee muminiintana waxa weeyaan awliye waa yihiin. Marka wilaayo iyo mansiladeeda waa la wadaagaa. Waxay la sii dheryihiin marka ambiyadu yani nebinimay la sii dheryihiin, ambiyadana waxaa iyagana sii dheer rususha iyagana sii dheer oo mansilo la sii dheer. Sidaasaa sida la yaqaanaa, laakiin waxa weye waxooda kale waa iska khusacbalaad, yani xaqana sidaas wey. Ninkii sunnada nabiga sal alla alay wasalam ka taga oo kitaabka iyo sunnada ka taga, wax alla wuxuu doono iskaga hadli, oo marka qaarkood wax khusacbalaad oo macnaha waxa weyan xataa carruurtu aysan ku hadlin ayuu macnaha waxa weye iskaga hadlaya, marka iska hadayaan ma ujeeda. Abu Cuthmaan Inaysaburi ayaa wuxuu yidhi baa la yidhahda: man amara asunata calaa nafsihi qawlan wa ficlan nataqa bilxikma, waman amara alhawa calaa nafsihi nataqa bilbidca. Ninkii kitaabka iyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam naftiisa amiir uga dhiga oo naftiisa ay u taliyaan, xikmad buu ku hadliy. Ninkii hawo naftiisa ay u taliso oo naftiisa madax hawo uga dhigana, haddee hawadii uu madax uga dhigan buu ku hadlaya, wax kaleeto ku hadli maayo maarta. Qolyahaas marka sheekhu ku radinaya hadalkaas: walaa nufadilu ma aan fadilayno axadan ruux oo min alawliyaai awliyada ka mid ah calaa axadin ruux ka fadili mayno oo min alambiyaai ambiyada ka mid ah calayhim assalaam. Wanaquulu waxaa le nabiyun waaxidun, hal nebi ayaa afdal wuxuu ka fadli badan yahay min jamiici alawliyaa. Waxay u daliishadaan qisadii nabiyullaahi Muusa iyo Khadir, nabiyullaahi Muusa iyo Khadir qisadoodii bay u daliishadaan. Maxaa yeelay waxay ka ratibayaan in uu Khadir ka fadli badnaa nabiyullaahi Muusa, wax ku tusayana ma jiro. Waa markay yidhaahdaan weli waaye, laakiin lalama waafaqsana. Sida raajixa Khadir inuu nebi ahaa ayaa raajixa, maxaa yeelay aayadaha qur-aanka lafteeda ka muuqata inuu Alla subxaana wa tacaala amray oo wax u sheegay oo maarata u waxyooday. Midda kaleeto nabiyullaahi Muusa Looma dirin oo kumuusa jirin Khadir dadkii loo diray. Risaalada nabiyullaahi Muusa reer banu Israiil bay khaas ku ahayd. Khadirna ka mid ma ahayn risaalada nabiyullaahi Muusa dadka soo hoosgalay. Ninka marka Khadir oo kale isku miisaalinaya oo Khadir deliishanaya, macnaha waxa weeyaan marka shareecada Nebi Maxamed sal ly slam la yimid waa ka baxsanaa wey macnaha. Goortaasay u suurtageli kartaa. Macnaha waxay yidhahdaan cilmiga laduniga bay yidhahdaan, alcilmu laduni, cilmi xagga Alla laga qaato aan rusushaba loo marin baa la yidhahdaa. Macnaha cilmiga laduniga ninkii helay waa ka kaaftoomi karaa cilmiga rususha iyo ambiyada iyo jidkaa soo maray, maxaa yeelay si toosuba Alla uga qaatay subxaana wa tacaala. Yani waa cilmi oo aan sanad aan laydin dhexaynin wey, sanad caaliya wey, sanad caaliya. Sida cilmigaasaa marka wuxuu ka fiican yahay leeyihiin ninkii cilmigaa hela uma baahnaba cilmigan daahirkaa maarka. Shadaxaatu suufiya la yidhahdaa, shadaxaatu suufiya la yidhahdaa, yani waxa weeye waxyaalo iska hadayaan ah ku tirsan. Wanu'minu bima jaءa min karaamaatihim wasaxa can ihiqaati min riwaayaatihim. Wanu'minu waxaan rumaynaynaa bima jaءa wixii yimid oo min karaamaatihim awliyada karaamaadkooda oo wasaxa asaxay can ihiqaati dadka lagu kalsoon yahay ka asaxay oo min riwaayaatihim riwaayaadkooda ah, yani waxay wariyeen oo dad lagu kalsoon yahayna ay ka soo guriyeen waan rumaynaynaa wixii asaxa. Karaamaadkoodana wixii soo aroora ayagana waan rumaynaynaa. Alfarqu bayna alkaraama waalmucjiza, labadoodaba mucjize iyo karaamo labadaba waxaa la shayga khaariqulcaadada, shayga aan la aqoon jirin ma jeedaa, ee sunankii la yaqaanay iyo qawaaciddii qaabkii la yaqaanay ee dabiicigaha khilaafa ayaa labadoodaba la yidhahda. Khaariqana waxaa la yidhahdaa, karaamana waa la, mucjizana waa la yidhahdaa. Asalkoodu markaa isku macnay ku dhow yihiin, laakiin muta'akhiriinta kala qaadayo mucjizadana waxay yidhaahdeen ambiyada waxay la yimaadaan ha lagu itlaaqo, karaamadana waxay awliyada iyo dadka mu'miniinta gacmahooda ku daahira ayada taa ha lagu itlaaqo. Qaabkaasay u kala qaadeen muta'akhiriintu marka yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta qaybo ka mida gacmahooda shay khaariqulcaada ah waa ku muujin karaa, isagoo Allah subxaana wa tacala ku karaamaynaya ama ku imtixaanaya, waa suurtagal. Ma ujeedaa sidii Maryam calayhi assalaam Zakariya markii uu kafaalo qaadayay wuxuu u imaan jiray wakti kasta iyadoo cunto diyaar haysato, iyadoo cunto la taalla meel looga keenana aan la garanaynin. Ma ujeedaa saxaabigii la dili jiray ee la odhan jiray Khubayb miyuu ah, saxaabigii la dili jiray ee la qaban jiray ee Maka lagu dilay, isagana xilli aan rudabba aan ka uusan ka gu'in waddanka oo xilli rudabba aysan ahayn yaa waxaa loo keeni jiray rudab baa loo keeni jiray, rudab baa loo keeni jiray oo cuni jiray maarta markuu guriga ku xidhnaa ee Quraysh ay xidhatay. Marka waa sugan tahay. Sacad oo kaleeto waa kii islaanta habaari jiray, habaarkii waa kii laga aqbalay, qaabku u habaaray waa tii u dhimatay islaantii, macnaha ku been abuurtay, waa macnaha dhulbu iga goostay. Marka karaamatul awliyaa waa shay sugan, sharciguna wuu sugay. Ujeedaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu waa kii dhihi jiray yaa saariyat aljamal, yaa saariyat aljamal, waa kii odhan jabal odhan jiray. Yacni waxa weye karaamaadka awliyada way sugan yihiin, shay la diidi karana ma uu ahaa. Laakiin qaabka loo diidan yahay waa qaabka ay u haystaan qolyaha suufiyada iyo dadka raacsani, oo ah in karaamadii ay noqotoba sideedaba xuja qaatica oo ku tusaya ruuxan kadaati inuu weli yahay. Marba haddii shay aan la aqoonin uu ka muuqdo oo waxaan la aqoon jirin uu la yimaado inuu weli yahay bay daliil u tahay. Shayaadiinta awliyaau shaytaan iyo awliyaau araxmaan labadoodaba waxay leeyihin khawaariq way leeyihin. Shayaadiinta awliyadoodu waxa gacantooda ka muuqday khawaariqulcaadaadkay lala yaabaayo waxa weeyaan waa sixir, min ariiqi asixr waalkahaana iyo abaalisadaa la shaqaysata ayay ku muuqanaysa. Kuwan kadaatana waa maamuus iyo qadarin Allah subxaana wa tacaala dadka awliyaa uraxmaanka ah ayay iyagana uga muuqanaysa. Mucjizadu marka sideeda ma noqon karayso, waxaan ujeeda karaamadu ma noqon karayso miisaan sharci ah oo kala saara ruuxan kadaati waa weli iyo weli ma ah. Soomaalidu umama taqaanaba, maujeedana waana muctaqad suufiyada laga dhaxlay, maba taqaanaba ninka kaasi waa weli haddaan waxaan la aqoon jirin lagu arag. Welinimada taasaa daliilu ah. Haddii taa laga helana waa weli, ilaahu qurun kasta qasdi, salaada ha ka tago, zakada ha ka tago, wax kasta ha sameeyo, ma ujeeda. Xataa waxa weya wuxuu hadduu macnaha waxa weye sharaa'ica shareecada Dawaahirteeda xataa hadduu ka hortago oo diido, waxa weye maadaama wax la aqoon jirin uu la yimid, waxa weeyaan waa weli wey. Taasaa marka waxay keentay in majaaniinta iyo kuwo macnaha waxa weye iska adilla iyo araadil iyo waxyaala noocaasoo kaleeta in awliyada lagu tiriyo oo waxay yihiin ba aysan jirin, qaacidadaasaa keentay. Marka karaamadu wanaagna waa noqon kartaa, xumaanna waa noqon kartaa. Maxaa lagu kala garanaya marka? Waxaa lagu kala garanaya ruuxaa la yimid ayaa miisaanka sharciga la saaraya. Ruuxaa la yimid ayaa miisaanka sharciga la saaraya. Haddii uu kitaabka iyo sunnada marka camalkiisa lagu miisaamo uu noqdo nin toosanna, waxa gacantiisa ka muuqday iyo khaariqada uu la yimid waa karaamo wey. Hadduusan kitaabkii iyo sunnadii uu khilaafsan yahayna, waxa uu la yimid waxa weeye waxa weeyaan waa sixir shayaaiin, waa sixru shayaaiin. Wax alla waxay tahay oo macnaha waxa weye karaamatul awliyaa ay ka tahayna ma ay jirto. Awliyadana macnaha waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala uu sugay, yacni qaabka loo aaminsan yahay ee mujtamac u aaminsan yahay taa unbaa la diidayaa mooyaane, haba yaraatee yacni cid diidaysa ma ay jirto in macnaha waxa awliyadu ay jirto. Ninkii diidana waxa weye waa gaaloobaya. Laakiin hebel waa weli Ilaahay, haddii iimaan iyo taqwo laga helo waa la dhihi karaa waa weli Ilaahay. Welinimadu marka ma ay keenayso in macnaha waxa weye iyadana mar haddii weli weeye la yidhaahdo, xataa haddii qalbigiisa laga hubsaday inuu weli Ilaah yahay, ayadana in xaajaadka loo geysto oo dalabaadka loo geysto, ma ujeedaa, oo Ilaah xaggiisa wax nooga qaban la yidhaahdo oo laga dhigto cid loo sii maro Alla subxaana wa tacaala, ayaduna daliil ma hayso. Marka jawaanibta arrinta yani waxa weye lagu soo dardaree sharcan aan sugnayn unbaa lagala dagaalamaya, laakiin aslulmas'ala oo awliyada iyo karaamadooda ah wax diiday ma uu jiro. Maxaa yeele nusuusta ay ku suganta. Waxaa la sheegaa Leyth ayaa wuxuu yidhi, Imaamu Leyth ayaa wuxuu yidhi, haddii aad aragta buu yidhi nin yacni hawada duulaya, waxaan ujeedaa biyo dul socda, biyo nin biyo dul socda isagoon markab iyo doon iyo waxba adeegsanin, ha rumaysanin buu yidhi iimaankiisa ilaa aad kitaabka iyo sunnada miisaankooda saarto. Imaamu Shaafici aa warkaa lasoo gaadhsiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi Leyth waa gaabiyey buui, bal wuxuu yidhi iska dhaaf isagoo biyo dul socdee, hawada hadduu isagoo duulaya aad aragto ha ka rumaysanin buu yidhi ilaa aad kitaabka saarto iyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Hadday wixiisa ay rumeeyaanna waa weli, waxa ka muuqdayna waa karaamaad, haddii kaleetana waa shaydaan min ashayaadiine, yuusa kuluminina iska jir. Saas wey miisaanka sharciga, kaasaa la yaqaanaa. Wanu'minu waan rumaynaynaa bimaa jaaa wixii yimid min karaamaatihim, oo min karaamaatihim karaamaadkooda ka mid a, oo wasaxa asaxay can itiqaati dadka lagu kalsoon yahay ka asaxay, min riwaayaatihim oo riwaayaadkooda ah, riwaayaadkooda wixii asaxayna waa aqbalayna. Yani waxaa jirta yani dadka suufiyada ninkii soo maraa garanaya, madaalibtooda ugu waaweyn waxaa ka mid a in shay khaariqa ay gacantaada ka muuqato, shay aan la aqoon jirin inaad la timaado, lianna maadaama lagu xidhay welinimadii iyo in lagu aqoonsado, lagu ictiraafo oo lagu raacaba lagu xidhay inay wuxuun aada la timaado. Yacni madaalibtooda ugu waaweyn waxyaalaha ay isku dhabar jeebeen waxaa ka mid a Ilahi subxana wa tacaala inuu wuxuun ka muujiyo. Ma ujeeda madlabkii diiniga ahaaba kaasuu noqday. Waxaan garanayaa waayihii macnaha waxa fii bidaayati dalab, annagoo macnaha waxa weeyaan dabcan waa lasoo wada maraan umalaynaya marxalada iyada. Waxaan garanayaa annagoo macnaha waxa weeyaan intaan habeenkii dikri fara badan iyo wax badan iyo kusoo jeedno, haddana waxaan xusuusnahay maqsadka qalbiganaga ku jiray baan xusuusnahay. Waxuu ahaa amaad nuurtaa, ma ujeeda, amaad nuurtaa uu xunkaa iftiimaa, qasadkaasuu ah. Marka in badan oo ka mid a culimada islaamkuna waa sheegayaan, in badan oo ka mid a qasadkaa daraaddii in ay gaadhaan ay wax badan u sameynayaan. Maxaa yeelay ictiraafkii baaba lagu xidhay, maba lagu ictiraafayo haddaan waxyaalahaasi aysan kaa muuqanin. Marka wanu'minu biashraati asaaca min khuruuji addajaal wa nuzuuli Ciisa bna Maryam calayhi asalaam min alsama, wanu'minu bituluuci ashamsi min maqribiha wa khuruuji daabati alardi min mawdiciha. Wanu'minu waxaanu rumaysannahay biashraati asaaca, saacadda calaamooyinkeeda iyo astaamaheedaan rumaysannahay, oo min khuruuji dajaali, dajaal soo bixitaankiisa ah, iyo wa nusuuli Ciisa, iyo Ciise soo degitaankiisa, Ciisa bna Maryam calayhi asalaam min asamaai, samadu ka soo degay. Wanu'minu waxaan rumaynaynaa bituluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, min maqribiha, xaggay u dhacda ay ka soo baxdo, wa khuruuji daabbati alardi, dhulka daabadiisa soo bixideeda ay soo baxayso, Min mawdicihaa meesheeda ay ka soo baxda inayaan rumaynaynaa marka. Yani wa ashraatu saacati alkubraa, saacaddu waxay leedahay calaamooyin, yani ilan cilmi waxay ku jirtaa waxyaalaha muqayabaadka in la ogeyn saacaddu goortay dhacayso. Laakiin nabigu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay calaamooyin ka soo horreeya, tilmaamo ka soo horreeya oo haddii la arko qadcan ay tahay inay soo dhowdahay saacadda. Calaamaadka marka laba qaybood weeye, yani calaamaat suqra iyo kubra waa loo qaybiya, calaamaadka waaweyn iyo calaamaadka yaryar. Kuwa yararkaa marka waa fara badan yihin, kuwa waaweyn ayuu marka sheekhu meesha ka taabtay qaybo ka mida. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah dajaal soo bixitaankiisa, waxaa ka mid ah nabiyullahi Ciisa soo degitaankiisa uu samada ka soo dego, waxaa ka mid ah qoraxdoo maqrib iyo meeshay ka soo baxdo, macnaha meeshay u dhacda ka soo baxda, iyo daabatu lardi, daabada dhulka oo iyaduna soo baxda. Xadiis Xudayfat bnu Usayd uu warinayaa jira oo uu leeyahay nebigu sal alla alay slam maalin buu nagu soo baxay annagoo saacadda ka sheekaysanayna. Markaasaa wuxuu yidhi maxaad ka sheekaysanaysaan? Waxaan yidhi bay dhaheen saacaddan ka sheekaysanayna. Nebigu markaasaa wuxu yidhi sal alla alay wasalam saacaddu ma ay qubayso ilaa aad 10 arrimood, 10 aayadood oo ka horreeya aad aragtaan. 10kii aayadood buu marka nebigu tiri sal lla alay slam waxaa ka mid ahaa addukhaan, yani qiiq iyo dajaal iyo daabadda iyo duluucu shamsi min maqribiha iyo nuzuulu Ciisa bna Maryam iyo Ajuuj iyo Majuuj iyo halaathatu khusuuf buu nabigu yuri sal lla alay slam. Saddex yani waxa weeye dhulgariir, waxaan u jeedaa ha yani dhulgoyn wey, dhulkool macnaha kula gariira. Khasfun bilmashriqi wa khasfun bilmaqribi wa khasfun bijaziirati alcarab. Yani waxa weye aayaadkii marka nabigu tiriyey sal lla alay waslam. Wuxuu ugu dambaysiiyey wuxuu yidhi dab ka soo bixi doona Yaman oo dadka u soo xashrin doona, soo kaxayn doona oo maxsharkooda keeni doona. Yani dadku meel isugu keeni doona, dab intuu soo baxo iyo dadku soo xaydhin doona. Taasaa ka mida buu nabigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Muslim baa warinaya. Marka aayaadkaas yani nusuus kala gedisan baa ku soo aroortay. Siday u kala horreeyaanna waxaa la leeyahay aayaadka waaweyn waxaa ugu soo horreeya dajaal. Dajaal waxaa ku xiga nabiyullaahi Ciisa soo degitaankiisa. Markuu soo dego dajaal buu dilayaa. Dajaal markuu dilo kadib waxaa imaanaya Ajuuj iyo Majuuj baa soo baxay. Intaasoo dhan waa la yaqaanaa, yani wax hariiba maaha, wax weyn sii weyn. Yani marka kuwa kale loo fiiriyo kulligood waa wax la aqoon jiro bashari awe. Ciise soo degitaankiisa waa bashar, dajaal waa bashar, ma ujeeda? Yani waxa weye Ajuuj iyo Majuuj waa bashar. Aayaadka yani waxa weeyaan aan yani waxa weeye ka baxsan ma'luufka iyo wixii la yaqaanay ka baxsan, iyaga waxaa ugu horreeya ama daabadda ugu horreysa ama qoraxda oo ka soo baxda meesha u dhacda. Labadooda kolba kii soo horreynaya, yani waxa weye xadiidka sida ka muuqata, ama qoraxdaa soo horreyn ama tanaa soo horreyn. Aayaadka waxaa ugu horreeya tuluucu shamsi min maqribiha wa khuruuji daabati cala annaasi duxan buu nabigu sal lay slam, wa ayuhumaa kaanat qabla saaxibatiha falukhra cala isriha qariiban. Midoodii soo hormartaba tii kalena waa ku daba jirtaa, toodii soo hormartaba ta kale waa ku daba jirtaa. Marka qoraxda soo bixitaankeeda waa iska macluum weeye. Daabaduna waa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq uu garanayo qaabku u samaysan yahay. Daabadaasi meeshay ka soo baxaysa allahu aclam. Markay soo baxdo adduunkay maraysaa, markaasay dadka kala calaamaynaysaa, kan waa mu'min, kanna waa kaafir, saasay u kala calaamaynaysa. Waata aayadda qur-aanka Alla subxaana wa tacala odhanaya waidaa waqaca alqawlu akhrajna lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Taasaa loola jeeda, daabadaasaan soo saaraynaa bu rabbilahi subxana wa tacala. Marka meelay ka soo bixi doonto iyo meelay ku jirta iyo qaabkay u imaan doonto iyo allahu aclam, intaa unbaa nasku ka sheegay. Yani bacda mufasiriinta qayb ka mid ah waxay sheegaan daabadan laysu sheegayaba waxay yidhahdaan waa baashii ilmihii yaraa ee uu dhali jirtay ee dhashi jirtay hashii nabiyullahi Shucayb, soomaalina hashii macnaa mucjizadiisii, ma ujeedaa? Hashii ilmahay dhashay markii hashii ay boqon gooyeen ay carartay, ilmihii isaga ahaa buur buu galay, kiibaa soo noqon doona markaa daabadda noqon doona, saasay leeyihin. Wax daliilo habeeraata kutusaya ma jiro, wax daliilo kutusaya ma ay jirto. Walacalla waxaa laga yaabaa inay israa'iiliyaad tahay, oo kutubta reer bani Israiil laga soo qaaday inay taa laga yaaba. Daabaduna iyaduna aayaadka ayay ka mid tahay waaweyn ee kutusaya inay soo dhawaatay, macnaha saacaddii ay soo dhawaatay. Wanu'minu biashraati asaaca, Saacadda calaamooyinkeeda ayaanu rumaysan lahay oo min khuruuji dajaali, dajaal soo bixitaankiisa, iyo wanuzuuli Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamaha soo degitaankiisa calayhi salaam, min asamaai, samada uu ka soo degay. Yani nabiyullahi Ciisa inuu soo degi doono qatcan wey. Masalada iyada axaadiista kusoo aroortay waa axaadiis mutawaatir ah wey, axaadiis mutawaatir ah wey. Muctasilada iyo caqlaaniyiinta mucaasirka ah yaa waxay qabaan inuusan soo nabiyullahi Ciisa soo degi karin, ma soo degaya leeyahay, ma uu soo degayo. Aayaadka qur-aanka iyo axaadiista mutawaatirkuna waxay kutusaya inuu soo degayo. Axaadiista marka waxay ku radiyeen oo ku diideen waa aaxaad bay dheheen. Walxaqu muxadisiintu axaadiista markay dib ugu laabteen, sida Xaafid ibn Xajar iyo Sheekh Naasir iddiin Alalbani oo mucaasira iyo, waxay tilmaamayaan axaadiista kusoo degtay, yani soo degitaanka nabiyullahi Ciisa, inay ilaa xaddi tawaatur gaadhsiisan tahay, xaddi tawaatur inay gaadhsiisan tahay. Mar hadday tawaatur gaadhsiisan tahayna qatcan waxay ku qasban yihiin calaa yani waxa weye usuushooda waxay ku qasban yihin inay aqbalaan. Maxaa yeelay yani madhabka muctasilada iyo cidda raacsani ma ay qaataan sidoodaba axaadiista aaxaadda ay yidhaahdaan, uma deliishadaan wixii caqiide ku saabsan, ma ujeeda, uma deliishadaan. Waa madhab khaatia weye. Haddana madhabka waxaa tabaniyey caqlaaniyiinta, madrasa alcaqlaaniya madrasada la yidhaahdo, yani waxa weye ninkii la odhan jiray Jamaadin Afghani iyo Maxamed Cabdu iyo Rashiid Rida iyo yani waxa weye Ghazaligii maalinta dhawey dhiman jiray iyo yani Turaabigan iyo yani madrasa alcaqlaaniya la yidhahdo. Madrasa alcaqlaaniya nusuusta caqliga loo bandhigaya, wixii caqliga waafiqa waa la qaadan, wixii caqliga diidana waa la diiday. Yani waxa weeye taqriiban waa waliidatu madhab alictizaal, madhabkii muctasiliga ahaa oo magac cusub un macnaha waxa weye casriga kusoo baxay, wax kale maaha, laa hayr. Marka aayadaha qur-aanka kutusaya waxaa ka mid ah wain min ahli lkitaabi ila layu'minana bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain min ahli lkitaabi ila layu'minana, yani nabiyullaahi Ciisa marka laga hadlay, mid ahli kitaab ma jiro ilaa wuu rumayn doonaa bu Alla leeyahy subxana wa tacala. Waxaa lagu fasiraa intuusan dhimanin, markuu soo dego kadib ayaa ahlulkitaabku rumayn doonaa, sida xadiis kusoo arooray. Yani markuu soo dego saliibkiibuu ka jejabin oo macnaha waxa weye baalkii khinsiirka ay cuni jireen buu layn, ma ujeedaa, oo macnaha waxa weeyaan dajaal buu dili ila aakhirihi. Maara waxaa kaleeto uu ku xukumi doonaa nabiyullahi Ciisa markuu soo dego sharciga diinta islaamkaabuu ku xukumi doonaa, adduunka ku xukumi doonaa, diinta islaamka ayuu ku xukumi doonaa ee diintiisii kitaabkii Injiil ahaa ku xukumi maayo. Diinta nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyhi yuu ku hogaaminaya dadka mu'miniinta ah. Walaa nusadiqu kaahinan walaa caraafan walaa man yaddaci shay-an yukhaalifu alkitaaba wasunna waijmaci alumma. Walaa nusadiqu, ma aanu rumaynayno, kaahinan mid kitaab gaablow ah, walaa caraafan mid xidigye ah, xidigiye, walaa man yaddaci nin sheeganayana ma u rumaynayno shay-an wax sheeganaya, shaygaasoo yukhaalifu alkitaaba kitaabka khilaafsan, wasunnata iyo sunnada khilaafsan, wa ijmaaca alumma iyo ummadda ijmaaceeda khilaafsan. Macnaha kaahinka waxaa la yidhahdaa ninka cilmulgheybka ninka isku daya inuu wax ka sheego, wax laynaga qariyey isku daya inuu ka warramo. Caraafkana waxaa la yidhahdaa waa uun qeyb ka mida kaahinkee. Waxaa la yidhahdaa caraafka ninka yacni munajimkee la adeegsada xidigaha, yacni wasiilada loo adeegsanayo cilmulgheybka ka warrankiisaa kala gedisan. Mid kitaab buu furahaya, cashar falag iyo dayrabi iyo balaayuu furahaya. Midna waxa weeyaan dhulkuu jeexjeexaya, dhulkuu xarxariiqaya, waa faaliyo wey, ujeeda. Midna xidiguhu fiirinaya oo xidigahaas iyo dayaxa iyo waxbaa isu tegtegey oo halkaas isaguna wax ka deliishanaya. Midba dariiqa uu u maraba, midna jin baa u imaanhayo wax u sheegay. Marka kulligood kahanaa la yidhahdaa, kulligood kahanaa la yidhahda. Qaybay sii kale leeleeyihiin, qaabay u adeegsadaan, ama quruur ha adeegsado, ama dhul ha xariiqo, ama macnaha waxa weye jin ha la adeegsado, ama xidiga ha fiiriyo, wax ama kitaab ha kala furo. Nin alla ninkii qeybka inuu ka warramo isku daya ayaa Kaahin la yidhahda. Kaasoo kaleeto marka waxa uu sheeganayo u rumayn mayna buu sheekhu leeyahy. Maxaa yeele nabiga wuxuu yuri sal lla alay slam man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam yuqbal lahu salaatun 40 leyla. Nin dadkaa ka tirsan ninkii u yimaado oo wax weydiiya 40 habeen salaad laga aqbali maayo bu nabigu uri sal lla alay slam, 40 habeen. Xadiidkanna wuxuu ahaa man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ninkii u yimaada kitaab gaablow, ma ujeeda, ama xidigiye u yimaada oo wuxuu u sheego ka rumaystaaye, Wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh waa ku gaaloobay. Ninkii marka u yimid ee isaga wax weydiinaya haddii la yidhi salaad laga aqbal maya 40 habeen, kii u rumeeyey wuxuu sheegayna la yidhi wixii Nebi Maxamed la yidhi buu ku gaaloobay la yidhi, kii waxoo dhan ay ka soo fulayeen maxaad umalayn marka? Kii waxoo dhan ay ka soo fulayeen maxaa umalaynaysa? Waa ka sii xag jiraa marka. Ma ujeeda dadkaasi markaa in layska jiraayo waa laga maarmaan. Inta badanna jin bay la shaqaystaan, inta badan jin bay la shaqaystaan. Nabiga sal lla lay slam waa la weydiye, waxa la yidhi nabigana waxaa laga yaabaa qaar iyaga ka mid ah in ay war sheegaan, warkay sheegeenna uu waafaqo oo mutaabaqeeyo waxa jira, yacni waaqica inuu muwaafaqeeyo. Oo matalan arrin bay ka warramayaan, arrintii siday uga warran bay udhacaysa. Arrinkaasi see buu noqonayaa nebi ilaahay haddaysan cilmulqeybka nimanku waxba ka ogeyn, see ku dhacday? Nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, shayaadiinta ayaa isdul fulfuusha buu, say isu dul korkorayaan, isu dul korkorayaan ayay samada agteeda tagayaan. Samada agteeda markay tagaan baa marka waxay dhegaysanayaan, ma ujeedaa, oo dhegta kusoo xadayaan wixii ilaahay uu xugmiyey subxaana wa tacaala oo malaa'igtu ku sheekaysanayso, malaa'igta soo gaadhay oo malaa'igtu ku sheekaysanayso, welina aan soo gaadhin adduunka, aan soo gaadhin, aan fulin weli, yay dhegta kusoo xadayaan. Markay soo xadaan baa marka dambaaburadii shihaabtii baa laga daba keenaya, lagu garaacayaa. Markii lagu garaaco waxaa laga yaabaa inuu soo gaadho oo isagoo yani waxa weeye aan kelimadii kii ka hooseeyey aan kusoo tuurin inuu bahalkii ku dhaco la dhinto, inuu soo tuurana waa laga yaaba oo markaasi kii ka dambeeyey hooseeye soo gudbiyo, kiina kii usoo gudbiyo, kiina kii usoo gudbiyo. Hal kelima markay soo qaadaan marka 99 beenood bay ku dareen. 99kii beenood iyo tii runtahayd intay isku daraan iyo kii kaahinka ahaa, ma ujeeda, ee koofiyadda weynaa bay marka afka u gelinaya dhag, waa warramaya, waa warramaya, war 99 beenood markuu sheego iyo hal xabo oo runa sheegaya, halkii xabbaa rumoobay, 99kiisii kale waa qarsoon yihiin. Marka cajaa'ibta jirta khalqigii iyo ummaddii uma muuqataba 99kii uu beenta ku sheegay, halkii xabo unbaa la celcelinaya. Qolyo dabcan isaga ku wareegsan oo agihiisa joogo, yaani la shaqaysto oo waxaa jira xataa waxyaala aan ka dhicin xataa ka soo wariya oo odhanaya sheekhu maalin heble anagoo joogno halkaa sameeyey, khalaas. Dadkuna niyad sami bay u hayaanoo wax alla wixii halkaa kasoo fulaba kasoo laga soo wariyaba waa xadiis mutawaatir oo nabiga laga soo wariyey oo kaleeto wey maarata, lama beeniyo, ma ujeedaa, lama beeniyo. Dadkana marka waa ayaga laftooda waa la cabsi geliyo, waxaa loogu warramay in qalbigooda laga warhayo, qalbigooda in laga warhayaa loogu sheegay. Saas daraaddeed qalbigaaga ilaashaa lagu dhihi, qalbigaaga ilaasho, ma ujeedaa, ma beenin karta. Marka haddaad adduunka darafkiisa joogto, sheekh hebel oo adduunka darafkiisa kala jooga, qalbigaaga wax yar uma gelin karaysa. Maxaa yeelay uurkubaallo wey, meelaad meeshaa joogto waxa wey qalbigaaga waa la socda. Saas daraaddeed qalbigaaga iyo iimaankaaga ilaasho, saasay ku odhanaya. Dadkii marka waaba cabsanayaanba, war waxani waa been iyo caqligu ma aqbali kari iyo ma odhan karaan. Marka kullu dalika waa khuraafada waxba ka jirin. Walaa nusadiqu kaahinan walaa caraafan, walaa nusadiqu ma aanu rumaynayno kaahinan, kitaab gaabalow ma aanu rumaynayno, walaa caraafan faaliye ama xidigiyana ma aanu rumaynayno, walaa man yaddaci mid sheeganaya ma rumaynayno shay-an shay oo yukhaalifu alkitaaba wasunna, kitaabka iyo sunnada nabiga sal alla alay slam khilaafsan, wa ijmaca alumma. Macnaa waa adilada sharciga, alkitaab wasunna walijmac. Wixii khilaafayo ciddii khilaaftay wax kasta uu la yimaado laga qaadan maayo. Waxaa isaguna afreeya oo daliilka mujmaca ee lagu kulansan yahay isagana afreeyo uu yahay qiyaaska. Qiyaaska yani qiyaasku khilaaf daahiriyada ku jira, daahiriyada khilaafsan oo waxay leeyihiin qiyaasku daliil sharciga ma aha, laakiin jumhuuru ahlilcilmi inuu daliil sharciga yahay dabciyan dabcan yani waxaa laga soo qaadaa adilada mujmaca lagu daraa. Qiyaaskooda macnaha qiyaas muctabara ma aha daahiriyada. Masalada iyada macnaha ku saabsan ma aha khilaafkoodo dhan, masalada iyada oo qiyaaska macnaha. Adilo kaleeto mukhtalafana waa jiraan. Adilada mukhtalafka la yihahdaa yani waxaa ka mid a masalan xadiidka mursalka oo kale, waxaa ka mid a qowl saxaabi oo kale, waxaa ka mid a masaalix almursala wax la yidhahdo oo kale, ma ujeedaa? Yani adilada mukhtalafka waa istixsaan wax la yidhahdo oo kale. Yani adilada mukhtalafka ah waa fara badan yihiin, laakiin afartaa daliil ayaa la isku waafaqsan yahay. Ninkii marka kitaabka iyo sunnada khilaafa iyo ijmaaca ummadda khilaafahay waa daali mudalli awe, waa baadiyeysan yahay, waxbuuna luminayaa. Sidaa daraaddeed in la khilaafo wey. Wanara aljamaacata xaqan wa sawaaban waalfurqata zayqan wacadaaba. Wanaraa waxaan aragnaa buu sheekhu yihi aljamaacata wada jirka xaqan xaq baan u aragnaa, Iyo wa sawaaban sax baan u aragnaa. Waalfurqata kala jabka iyo iskhilaafkana waxaan u aragnaa zaygan leexasho almayl iyo wa cadaaban cadaab baan u aragnaa. Yani naska isagaa sheekhu wuxuu ku tilmaamaya masaladii hadda kahor uu ka soo hadlay oo ah in midnimada iyo isku duubanka ummadda oo shay laga maarmaan ay yahay, jamaacadeedi iyo wada jirkeeduna shay daruuriya inuu yahay, Ilahina subxaana wa tacaala uu amray. Tafaruqa iyo kala tagga iyo isjees, yani waxa weye kala jeesiga la kala jeesadana inuu isaguna yahay cadaab inuu yahay, sharciguna uu diiday. Saasuu sheekhu macnaa masalada ku sheegay. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu ila aakhiri alaayaat. Maara aad bay u fara badan yihi. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuka. Yani dadka oo ilaahay u naxariistay subxaana wa tacaala ayaan iskhilaafin, laakiin inta kaleeto waa iskhilaafayaan. Khilaafku marka inuu dhacayo nabigu waa ka magaca, yani waxa weeyaan altaa'ifa almansuura magacaas waa magac ka wada dhexeeya wey. Yani aljamaacana waa magac isaguna ka wada dhexeeya wey. Maxaa nabigu sal alay waslam riwaayaadka xadiidka qayb ka mid ah marka la weydiiyey, midna wuxuu yihi waa wixii aniga asxaabtayda waxaan ku sugannahay qolyaha ku sugan, midna wuxuu yihi hiya aljamaaca. Jamaacadu marka waa wada jir wey. Lafdu ljamaaca axaadiista wuxuu ugu yimaadaa laba macnoba waa ugu yimaadaa. Marka la leeyahay ijtimaaca oo wada jira, laba macnoba waa ku yimaadaa. Macno waa macno siyaasi ah, macnona waa macno mabda'i ah. Macnaha siyaasiga waxa weeye waa marka xaakim iyo madax iyo laga hadlayo, goorta laga hadlayo imaamka iyo daacadiisa laga hadlayo oo jamaacada ha ka bixina lala leeyahay, macnaha waa jamaacada imaamkii lama baayacooday een gaalnimo lagu arag, jamaacada raacsan iyo muslimiinta ha ka bixina oo imaamkii ha ka hor imaanina, macnaha waa ku yimaadaa. Fainahu man kharaja can aljamaacati kayda shibrin kaasoo kalea la mid. Midna macno kalena waa ku timaada, waxa weeye aljamaaca macnaheedu ayadoo macna almabda'i asaxiix manhaju alkitaabi wasunna wa calaa maa kana calayhi salaf, sidaana way ku timaadaa. Waa macaanida, waa miduu nabigu sal lla alay slam ku tilmaamay wahiya aljamaaca markii la weydiiyey firqada nabadgeleysa. Waa midda ay leeyihiin saxaabada qayb ka mid ah, sida Ibnu Mascuud oo kaleeto uu leeyahay, yacni inta aad adigu xaqa ku dhegan tahay adiga ayaa jamaaca, walow dadkao dhan haba ku khilaafe, jamaacadii la sheegaya adiga weye. Markaa mabda ahaanna waa ku timaadaa, qeexitaankeedu waa macnaha waxa weye waa lagu sheegaa macno siyaasi oo in macnaha waxa weye laga dambeeyo maamulka muslimiinta iyo wadajirkoodana waa ku timaadaa. Khilaafka marka masaa-isha laysku khilaafsan yahay laba qaybood wey masaa-ishu. Masaa'ilna waxa weeye waa masaa'il, yani masaa-isha ummaddu isku khilaaftay. Masaa'ilna waa masaa'il khilaafkeeda la yidhahdo khilaafu tanawuc baa la yidhahdaa, midna khilaafu tadaad baa la yidhahdaa. Khilaafka tanawuca macnaha waxa weeye waa meel ijtihaad geli karo, mas'ale ijtihaad geli karayo, sharciguna uu fasaxay in lagu ijtihaadi karayo, walow ijtihaadkaasi uu keeni karayo ninkana inuu si arko, ninkana inuu si arko. Masaa-isha uu ijtihaadkeeda sharcigu fasaxay taa iyadaa haddii inta lagu ijtihaado markaa kadib laysku khilaafayo ma noqonayso firaq, ma noqonayso mas'alatu lfiraq ma gelayso, khaasatan masaa-isha axkaamta sharciga ah iyo tafaasiisha iyo furuucda isku khilaafkeeda laysku khilaafayo can ijtihaad hadduu yahay oo can hawa nafsin uusan ahayn, taasoo kaleeto lama yidhaahdo ikhtilaaf madmuum ama de hal dhinac buu madmuum ka noqon karaa. Madmuum wuxuu ka noqon karaa haddii aan laysugu cudurdaarin oo la odhanin kana waxa wey sidanuu ku qancay oo macnaha waxa wey daliilku tusay, kana sidanuu daliilku tusay, si degan oo anagoon isbaadiyeysiinin oo aan bidcanimo isku xukumin oo aan isgaalaysiinin aan iska qancino. Haddaan isqancin weynana aan walaaltinimo walaale aan ku ahaano oo macnaha waxa weeye yaan xeradii layska saarin oo laysbidcaysiinin. Daabitkaa isaga abaa looga maarmaan. Haddii daabitkaa la waayo oy noqoto ninkii ikhilaafaba waa mubtadic, ninkii ikhilaafaba waa gaal, ma ujeedaa, ninkii ikhilaafaba waa kada, ninkii ikhilaafaba waa faasiq, hadday timaado masalada iyada ah, yacni baqiga iyo xadgudubku wuxuu ka yimaadaa masaa-isha noocaas oo kaleeta ah, dhankaasuu ka yimaada. Masaa'ilna waa masaa'il aan laysugu cudurdaaraynin, sharciguna uusan ijtihaad ka furin, ma ujeeda, taasoo kaleeto oo labada nin ay isu khilaaftay midna uu daalli yahay baadiyeysan, ninna uu yahay nin macnaha waxa weeye hanuunsan uu yahay. Masaa-ishaasoo kale waxaa u badan masaa-isha usuusha ah ee macnaha tawxiidka iyo asmaada ilaahay iyo yacni usuusha diinta iyo akhlaaqiyaadka iyo taasaa u badan maarta.
Masaaisha yani axkaamta laftoodu way leedahay masaa'il mujmac ah oo aan macnaha waxa weeyaan ayaga laftooda ninkii khilaaf ka keenaaye macnaha waxa weye uu kuwa hore kuwankaasa uu la mid noqonayo. Waxaa kutusaya arrinkaa isaga nabiga sal alla alay waslam, ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarsi id nafashat fiihi hanamu lqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin. Nabiyullaahi Sulaymaan xugun buu qaatay, Daawuudna xugun buu qaatay, labada xugunna way iskhilaafsanaayeen. Xukumkana waxaa sax ku ahaa oo fahmay oo sidii la rabay u riday nabiyullaahi Sulaymaan. Labadoodaba Alla waa ammaanay subxaana wa tacala. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarsi id nafashat fiihi hanamu alqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaana wa kullan aatayna xukman wa cilma. Wa kullan aatayna, ilahi waa ammaanay subxana wa tacala labadoodaba. Yani waxaa ka mid ah saxaabadu ridwaanullahi calayhim nimankii reer Banu Nadiir markii la caydhinayay ee Madiine laga eriyey, waa kuwa isku khilaafay beerahooda iyo geedahooda ma gogoynaa mise waxa weeyaan waa iska daynaa. Allah subxaana wa tacala qaarna waa gogoyeen, qaarna waa iska dhaafeen. Wuxuu Alla yidhi maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah. Ma ujeeda labadoodiiba midna lama dhaleecaynin. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabigu sal lay sl reer Bani Qurayda oo odhan jiray laa yusalliyanna axadun ila fii Bani Qurayda, mid idinka idinka mida yuusan tukanin salaada casarka, laa yusalli casra ila fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda inuu gaadho mooyaane maalintii lagu duulay. Saxaabadu dhex markay sii socdaan macnihii hadalka nebigu ula jeeday waa kuwa isku khilaafay, qaarna salaadii casr dhexda kusii tukaday, qaarna yidhahdeen maya ilaa aan gaadhna ma tukanin, oo salaaddii xataa saa ku dhaaftay. Oo jeedaa nebigu labadoodii markii arrinkii loo sheegay labadoodii midna muusan eedayn nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa fara badan yihin marka masaa-isha noocaas oo kaleeta saxaabadana ridwaanullaahi calayhim aad bay u fara badan tahay masaa-isha ay isku khilaafeen fiqiga. Masaa-isha noocaas oo kaleeta ee qaabkaasa ninkii tabdiica iyo tafsiiqa iyo takfiirka ku saleeya oo masaa-ishaa sal uga dhiga waa mubtadic daalli mudilli awey, ummadda unbuuna kala jebin mooyaane marnaba isu keeni maayo. Maxaa yeelay wixii saxaabada iyo salafka u waasac noqday waa inuu waasac noqdo. Ma aha in la tabriirinayo, laakiin waxa weeyaan intii lasoo ururin karo kaa laftiisa waa in lasoo ururiyo. Haddii laakiin la ururin kari waayo waa in laysugu cudurdaaro oo lagu wada socdo oo mu'miniin lagu wada ahaado oo walaaltinimo lagu wada ahaado. Ta kale ee laakiin waxa weeye nebigu uu ku tilmaamay sal alay wasalam in firaq lagu noqonayo waa haddii usuusha iyo masaa-isha mujmaca ah kuwa haddii laysku khilaafo markaasaa firaq la noqonayo, markaa weye marka firaq la noqonayo. Sidaas ayaa macnaha waxa weye ay culimmadu ay tilmaamayaan. Ma aha marka waxa weeye dad aan Ilaahi subxaana wa tacaala aan mubtadaca ka dhigin inaad ibtidaac ku tilmaanto ama aad faasiqiin ka dhigto ma ay ahaa. Masaa-isha jamaacaadka maanta jira ee islaamiga firaqii la sheegay ee axaadiistu sheegtay ama aayaadkii qur-aanka ka hadleen ma gelayaan mise ma gelayaan? Waa su-aal wey, ma gelayaan mise ma gelayaan? Su-aasha iyadaa bacdu ahlilcilmi ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibn Baaz oo kaleeto, Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey, firaqii la sheegay ma gelayaan mise ma gelayaan? Waxay ku jawaabeen jamaacada haddii manhajkeedu uu ku salaysan yahay manhaj bidci ah oo firaqdii daallada ahaa manaahijteedii kuwo lamida uu ku salaysan yahay, firaqdii daallada ahayd bay gelaysa. Haddii laakiin manhajkeedu uu manhaj saxa yahay, manhajulkitaabi wasunna hadduu yahay, ma ujeedaa, manhajkii salafkana uu yahay, firaqdii daallada ahayd lagu tirin maayo. Magac lala baxayna dhib ma laha, khaasatan Sheekh Ibnu Baaz oo kale siduu leeyahay, magacyadu dhib ma laha haddii jawharta iyo madmuunka iyo muctaqadka iyo manhajka uu sax yahay, magacyadu wax dhib ma laha. Sidaasoo kaleeto waxaa odhanaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, isaguna saasuu odhanaya, yacni wax dhib ah ma ay laha magacyuhu haddii aysan ka dhalanin iftiraaq ka dhalanin, oo macnaha waxa weeyaan cadaawad iyo isnacayb iyo hadduusan ka dhalanin oon laga keenin, sidaas wey. Marka firaqda daallada in lagu tiriyo firaqdii nabigu tilmaamay sal alay wasalam ee ahlunaarka in lagu tiriyo jamaacaadka maanta jiray oo saa loo wada duuduubaayo waa khalad. Ficlan qaar galaya waa jiraan oo usuushooda iyo muctaqadaadkooda uu ku binaysan yahay usuul mubtadica, laakiin waxa weye kulligood in laysku xaabqaado waa wada gelayaan la yidhaahdo, yacni waxoogaa insaafka waa ka fogtahay, cadaaladda aada iyo aad bay uga durugsan tahay. Midna waa jirtaa, nin kasta ama jamaacaha ku jira ama yuusan ku jirin, laabudda intimaa buu leeyahy, intimaa buu leeyahy. Ninka xataa aan jamaaco ku jirin sheekh buu leeyahy.
Sheekhaasuu talada ka qaataa oo la tashadaa oo macnaha waxa weeyaan arrinkiisa uu macnaha waxa weeyaan uga dambeeyaa oo marmarka qaarkood xataa u tacasuba, marmarka qaarkood u tacasuba. Qolyo iyaguna waxaa jira yacni mustaqiliin isku sheegay tacasubaadka iyo walaha khaaska ah ee jamaacaadka lagu sheegana marar fara badan iyagu uga dhow, marar fara badan uga dhow. Jamaacaduna magac keliya meehe, waa manhaj iyo maamul iyo magac, kulli daalika wadata. Haddii marka manhajkiina qolyo aad isku waafaqsantihiin, jalasaadkii iyo taladii iyo wax kastana ay idinka dhexeeyaan, dadkiina si gooniya aad isaga xidhan tihiin, waayahay jamaca maxaad kaga gedisantihiin marka? Waxaa jamaca kaga gedisantihiin ma magaca keliya la eeday marka? Magaca keliya miyaa la eeday? Muslimiintana sidoodaba masalada tacasubka ah si gooniya in loola dagaalamo, iftiraaqa iyo tacadudka in mid mid la noqdo oo la kala tagtaga in lala dagaalamana waa shay daruuri, waa laga marmaan lafteeda. Laakiin arrinta in miisaan sharci ah la saaro oo miisaankaa sharciga ah fataawida culimadana loola noqdo. Ficlan culimada qeybka odhanaya waa jiraan mucaasiriinta ah, yacni waxa weeyaan kulligood isku xaabqaaday firaqda, yani firaq ma odhanaya, laakiin waxay leeyihiin ma ay bannaana, ma ay bannaana. Qaar odhanayana waa jiraan saan idiin tilmaamay in macnaha waxa weeyaan jiritaankoodu uu xilligan hadda jira daruuri yahay, khaasatan in laysku ururiyo manhaju salafna laysugu ururiyo, kala tagooduna uu yahay shay aan loo baahnayn oo jamaaca heble iyo jamaaca heble iyo la yidhaahdo inaan loo baahnayn. Looma baahna markay leeyihiin haddana hala tirtira maaha, hala tirtira maaha. Sheekh Ibn Baaz oo kale waxaad arkaysaa inuu leeyahay la baxa oo raaca oo hanuuniya tabliiqo kale marka laga waraysto. Tabliiqa uu sheekhu ka warramayana waa kuwa Sacuudiga wey, yani saa inaad ula socotaan baa loo baahanya. Tabliiqan ma aha suufiyada ah, tabliiqan suufiyada ma aha. Ha la hanuuniyo oo ha la raaco oo macnaha waxa weye ha la soxo ayuu sheekhu odhanaya maarta. Masaladu marka waa masalo dheer oo macnaha waxa weye runtii masaa-isha yani hadda aada la isugu hayo yani ugu muhiimsan. Wanara aljamaacata xaqan wa sawaaban waalfurqata zayqan wacadaaba. Wanara waxaanu aragnaa aljamaacata, jamaacadii waxaanu aragnaa xaqan xaq inay tahay baan aragnaa, wa sawaaban inay sawaab tahay, waalfurqata kala tagiina zayqan inuu yahay ka bixitaan xaqa laga baxo oo laga iisho, wa cadaaban cadaab inuu yahay ayaan aragnaa. Saasuu sheekhu odhanaya. Wa ficlan cadaab wey, Ilahi subxana wa tacala waa ka odhanaya qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Yacni qaybsanka la qaybsamaaye waa nooc cadaab ilaahi awey, qaybsanka baatil lagu qaybsamaaye. Haddii wixii masaa-ishii ijtihaadka aqbalayay majaalul ijtihaadka ah haddaysan ahayn, masaa-isha marka qaabkaas in loo kala qaadayo daruuri weeye. Haddii kale waxaan ummadda in lagu kala geeye ahayn baa lagu kala geynayaa oo macnaha lagu kala caydhinaya oo lagu tafriiqinaya. Marka midna ninkii raadiyaayey waa shay mustaxiil ah wey. Ninkii raadiyey ummadda kulligeed min awaliha ilaa aakhiriha, culimadeeda iyo caamadeeda, inuu masaa-isha diiniga oo dhan kulligeed hal mid ka wada dhigo, waxaan weligii hore u dhicin buu raadinaya, mana u gaadhay, ma u gaadhay. Waxayna ku imaan kartaa keliyata inay culimmadu kulligood hal caalim wada taqliidiyaan. Haddaad aragto dad weligood masaa-ishoo dhan isku wada ra'yi ka ah, waa muqalidiin wey, hal nin bay taqliidinayaan. Laakiin waxaa la yaqaanaa weligeedna lasoo yaqaanay cahdu saxaaba ilaa salafkii ijtihaadaadka culimadu inay iskhilaafaan, ijtihaadaadka culimadu inay iskhilaafaan. Markay iskhilaafaanna waxaa loo celinayaa alkitaabu wasunna wa ijmaacu alumma waalqiyaas, adilada sharcigaa baa loo celinayaa. Saasaa lagu kala rajaxaya, saasaa lagu kala rajaxaya. Ninkii kala rajaxi kari waayana ninka uu ku kalsoon yahay cilmigiisa iyo diintiisa ayuu markaa inuu taqliidiya ay u bannaan tahay, haddaysan macnaha waxa weye muqaarin uusan ahayno adilada uusan muqaaranayn karin, isgalab dhigi karaynin, culimadu ay yidhahdeen. Wa diin ullahi fi lardi waasamaai waaxidun wa huwa diinu lislaam. Wa diin ullahi, ilahay diintiisa, diinta alla subxaana wa tacaala fi lardi dhulka ugu diina, waasamaai iyo samada waaxidun mid wey. Diinta ilaahay waa hal mid. Wa huwa isaguna diinu lislaami, islaamka diintiisa wey. Qaala allahu tacala, ilah wuxu uhi ina addiina diinka cinda allah ilah agtiisa alislaamu Islaam wey. Wa qaala tacala, alla wuxu uhi waradiitu lakum alislaama diinan. Wa huwa diinkaasina bayna alguluwi waaltaqsiir, xadgudub iyo gaabin buu udhexeeyaa, shayga in xaddiisii sharciga la dhaafiyo iyo in laga gaabay laga soka mariyo. Wa bayna altashbiihi waaltactiil, yarxamuka allah, ilaahay oo khalqigiisa loo ekeysiiyo iyo ilaahay oo tilmaamihiisa loo diida buu udhexeeya. Wa bayna aljabri waalqadar, jabriga in la yidhahdo addoonku waa qasban yahay iyo in la yidhaahdo asagaaba yani waxa weeyaan abuuro ficilkiisa. Qadarka waan soo marnay iyo jabriga.
Wa bayna alamni, aamin noqosho laga aamin noqdo alle ciqaabtiisa, iyo waliyaasi, quusasho laga quusto ilahay naxariistiisa, intaasuu udhexeeyaa buu leeyahay. Yani kulli musطalaxaadkan iyo ujeeddada loola jeedo sheekhu soo maray kulligood. Wa diin ullahi, ilahay diintiisa, fi lardi, yacni diinta ilahi subxaana wa tacaala, milladun, weligeedba diintii soo jiri jirtay, weligeedna jiri joonta, waxay wadataa magac islaamnimo ay xambaarsantay. Maxaa yeelay alislaam waxaa la yidhahdaa alistislaam walinqiyaadu lilahi subxana wa tacala daacatan lah, hogaansan ilahi subxana wa tacala loo hogaansamo. Marka waa qaacidada iyo manhajka guud ee kulli wada maamulaya kownkao dhan. Kownkao dhan ma aha keliyata inuu basharka iyo dadka mukalafiinta keliyata ay leeyihiin, bal yacni makhluuqaadka iyo majaraadka waaweyn iyo kawaakibta iyo kulligood iyo samada iyo arlada iyo qoraxda kulli waa hoggaansan yihin. Marka waa islaam wey, islaam wey. Diintii marka lagu soo dejiyey ambiyadii hore, diinteennan kulligeed waa diin islaam wey, waa diin islaam. Diinta la wada haysto waa diin lmuslimiin, diin lislam wey macna. Wa diin ullahi, diinta ilahi, fi lardi, dhulka uu diina, iyo wasamaai, samada, waaxidun, mid weeye. Wa huwa diin lislaami, islaamka diintiisii weeye. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu ihi: ina addiina, diinku, cinda allahi, ilahay agtiisa, alislaamu, islaam wey. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: radiitu lakum alislaama diinan, radiitu lakum, waxaa idinku raalli noqday, alislaama, islaamka, diinan, diin ahaan baan idinku raalli noqday. Wa huwa midkaasina, diinkaasi, bayna alguluwi, xadgudub, iyo wataqsiiri, gaabin buu udhexeeya. Xadgudub yacni in xaddiisii la dhaafiyo iyo in laga soka dhigo yuu udhexeeyaa macnaha. Wa bayna atashbiihi waaltactiil, tashbiiha waxaa la yidhahdaa, baan saan soo sheegnay, in ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisa loo ekeysiiyo, yani caks madhab nasaara. Nasaarada madhabkeedu wuxuu yahay inay addoommada ilaahay qaadaan oo mansilatu lkhaaliq gaadhsiiyaan. Mushabbihaduna waa cagsi, allay subxaana wa tacaala soo qaaday, markaasa waxay soo gaadhsiiyeen mansilatu lmakhluuq. Marka yacni alla subxaana wa tacaala in wixiisa iyo sifaatkiisa iyo loo ekeysiiyo khalqigiisa, tashbiihakaas. Tacdiilkana waxaa la yidhahdaa in la yidhaahdo alla wax tilmaamo ama balhaba, ma ujeeda, gacan ma laha oo yani waxa weeyaan yani ma cadhoodo oo ma jeclaado oo ila akhiri, tilmaamahoo dhan in loo diido ayaa la yidhahdaa tacdiilka la yidhahda. Jabriga waxa wa bayna aljabri waalqadar, jabriga waan soo marnay, ma ujeeda, jabriya iyo qadariya labadaa madhab buu ku kala wadaa, waa inagii soo marnay markii aan ka hadlaynay addoommada afcaashooda iyo waxay samaynayaan, miyay u madax bannaan yihiin mise way qasban yihiin oo wax alla wax gacanta ugu jirta ma laha. Madhabka inuu madhab ahlusunna waljamaca udhexeeyana waan soo marnay. Yani jabriyadu waxay leeyihiin wuu qasban yahay, ma ujeeda, oo waa nin inta la jujuubay asagoo dhanba wax haba yaraatee gacantiisa ku jira uusan jirin, ma ujeeda, sidaa macnaha usha aada adeegsanayso kaleeto. Qadariyaduna waxay leeyihin mee isagaa ficilkiisa abuuraya u madax bannaan, allana subxaana wa tacala wax shaqa kuma laha. Ahlusunna waljamaca marka waa udhexeeyaan, waa ku macnaha waa kan soo marnay inay leeyihiin addoonku khiyaar buu leeyahay oo mashii'uu leeyahay oo iraaduu leeyahay, laakiin iraadadiisa iyo mashii'adiisu waxay raacsan tahay ta alle subxaana wa tacaala. Allana dhinac yani waxa weeye wuxuu ku leeyahay, yani waxa weeye awood wuxuu ku leeyahay, lug buu ku leeyahay, addoonkuna qayb buu ikhtiyaarka ku leeyahay. Waa madhab marka laba madhab buu udhexeey. Wa bayna alamni waaliyaas, amnigu waa cadaabka allo laga aamin noqdo laysdhigto, iyaaskuna waa naxariista ilahay looga quusto. Waataan iyadana soo marnay addoonka in loo bahay inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalraja, bayna alkhawfi waalraja. Kulli mustalaxaadkan kaata horuu sheekhu usoo maray oo uga soo hadlay. Fahada diinuna waictiqaaduna ظaahiran wabaطinan wanaxwu bura'a ila allahi subxaana wa tacaala min kuli man khalafa hada aladii dakarnaahu wabayanaah. Fahada midkaasi, sheekhu kitaabkii waa gabagabaynaya, diinunaa diinkanagii weeye, waictiqaadunaa ictiqaadkanagii weeye, daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba. Yacni qalbigana waa ka aaminsannahay, xubnahana waa kala imaanaynaa. Wa naxnu anaguna buraa'aau, kuwa beri ka abaan nahay, ilallaahi, ilaahay intii ka abaan beri uga nahay, tacaala koraaye, min kulli man khaalafa, cid kasta oo khilaafta, alladii midkii dakarnaahu aan sheegnay oo bayannaahu aan caddaynay. Waxaan soo sheegnay ninkii khilaafa oo garab maraana beri baan ka nahay buu leeyay. Wanas'alu allaha tacaala, alla waxaan weydiisanaynaa, an yuhbitanaa, inuuna sugo, cala aliimaani, iimaanka inuu nagu sugo, wayakhtima, inuu noo khatimo, lanaa anaga, bihi, inuu iimaan noogu khatimo, yani anagoo muminiina inuuna dilo. Wayacsimanaa, inuu naga ilaaliyo ayaan alla weydiisanaynaa, min alahwaa'i, hawooyinka, almukhtalifati ee iskhilaafsan. Hawooyinku waxa weeye waa ra'yiga aan daliil ku fadhiyin wey, naf jeclaysi ku fadhiya. Waalaaraa'i almutafariqa, iyo aaraada kala gedisan ee kala tagsan, Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga ilaaliyo ayaanu weydiisanaynaa. Waalmadaahib alradiya, iyo madaahibta yacni waxa weeyaan xunxunka ah, almadaahib alradiya, madaahib alfasaad, madaahibta macnaha waxa weye fasaadka ku salaysan, ama madaahib alradiya, madaahibta halaagsantay, mithla almushabbihati, sida mushabbihada oo kaleeto, waalmuctasilati, iyo muctasilada, iyo waljahmiyati, jahmiyada, iyo waljabriyati, jabriyada, iyo walqadariyati, qadariyada, iyo wahayrihim, kuwa la mid oo min aladiina kuwii ka mida khaalafuu sunnata, sunnada khilaafay, waljamaacata, iyo jamaacada khilaafay, sunnadii nabiga sal alla alay wasalam iyo jamaacatu asaxaabati waataabiciina waman tabicahum, jamaacadaasay khilaafeen. Wa khaalafuu dalaala, waxaalafuu waxaalafuu, yacni muxaalafada waxa la yidhahda macnaha waxa weeyaan u dunmay ama garab istaagay ama macnaha waxa weeyaan kaashaday. Xaalafu dalaalata yani gaashaan buursaday, wa xaalafu dalaalata, baadidana gaashaan buursaday. Wa naxnu anaguna minhum xaggooda bura'aau, beri baan ka nahay, wa hum iyaguna cindanaa agtanada dullaalun, baadi weeye, wa ardiyaau, kuwo oo liito wey, kuwo oo macnaha waxa weeye halaagsamay weeyaan. Wabillaahi, alle ayay alcismatu, dhowrsoonaantu ahaatay, iyo watawfiiqu, waafajintu. Allah wax waafajiye subxaana wa tacaala, isagaana wax dhowra. Macnaha taa aan soo sheegnay waa diintanadii, qalbigana waa ka aaminsannahay, xubnahana waa kala nimanna daahiran buu sheekhu leeyahay. Berina waxaan ka nahay Allah subxaana wa tacaala wax kasta oo waxaan soo sheegnay khilaafsan, beri baan Allah uga nahay buu leeyahay. Maarka yani caqiidatu ahlisunna waljamaca buu sheekhu soo qeexay, wax alla wixii khilaafsanna waa beri baanu ka nahay. Allana waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka nagu sugo oo noogu khatimo, ahwaada kala gedisan iyo aaraada iskhilaafsanna inuu ilahay naga ilaaliyo, iyo madaahibta halaagsantay, saasuu sheekhu weydiisanaya. Madaahibtii halaagsantay marka tirinaya sida mushabihada iyo muctasilada iyo jahmiyada iyo jabriyada iyo qadariyada. Waan soo marnay. Mushabihada waa waadix, muctasiladuna iyaduna Waasil ibnu Cadaa nimankuu aasaasay wey. Muctasilada gadaal dambe madhabkii ugu xoog, madaahibta ugu xoog badan buu ka mid ah. Maaturidiyada iyo ashaacirada iyo kulligood waxa weye waa caruur ayay muctasiladu dhashay wey. Ma ujeeda, madhab alictizaal ayay ka dhalatay, waxoogaa bacdu tacdiilaat bay ku sameeyeen madhab alictizaalki. Jahmiyaduna Jahm bnu Safwaan madhabkiisii wey, Jacd ibnu Dirham uu ka dhaxlay, yacni waxa weeyaan isagana awal yani madhabkii la yimid sifaatka ilahay tilmaamihiisa in la diido, qur-aanka khalqi in macnaha waxa weye makhluuq yahay ku sheega, jannadu inay waaraysa iyo naarta diida, yani waxa weye madaahib wuxuu la yimid cajiib ayuu la yimid. Jabriyadana iyo qadariyadana waa qolyihii hadda aan kasoo warramaynay kelimadii ka horreysay mid ah. Fa hada diinunaa, diintanadii weye, waictiqaaduna, ictiqaadkanagii, daahiran wa baatinan, yacni kor iyo hoosba, yani waana muujsanaynaa waanan qarsanayna oo qalbigana waa noogu jiraa. Wanaxnu anagu bura'aau, beri baan ka nahay, ilallahi tacala koray, min kulli man khaalafa, cid kastoo khilaafta, alladii midkii dakarnaahu aan sheegnay wabayanaahu aan cadaynay. Wanas'al allaha tacala, alla ayaan ka codsanaynaa oon weydiisanaynaa an yuhbitanaa, inuuna sugo, cala aliimaani, inuu iimaanka nagu sugo, wayakhtima lana, uu noogu khatimo, bihi isaga iimaan inuu noogu khatimo noloshanada, wayacsimanaa, inuu ilahay na ilaaliyo, min alahwaa'i, hawooyinka, almukhtalifati ee iskhilaafsan, waalaaraa'i almutafariqa, iyo aaraada kala tagsan inuu alla naga ilaaliyo subxana wa tacaala, waalmadaahib alradiya, iyo madaahibta fasaadsan ee fasaadka macnaha ku salaysan ama halaagsantay, mithlu lmushabihati, sida mushabihada oo kaleeto, kuwa alla khalqigiisa u ekeysiiya, waalmuctasilati, iyo muctasilada, waljahmiyati, iyo jahmiyada, iyo waljabriyati, iyo walqadariya, iyo wahayrihim, kuwa la midka oo min aladiina kuwii ka mid ah khaalafuu sunnata, sunnada nebiga khilaafay, waljamaacata, jamaacata salaf khilaafay, iyo jamacata ahlisunna waljamaca, waxaalafuu, yacni garabsaday ama gaashaan buursaday, addalaalata, baadida. Wanaxnu anagu minhum xaggooda buraa'aau, beri baan ka nahay, wahum iyaguna cindanaa agtana dullaalun, baadi weye, wa ardiyaa, kuwa macnaha waxa weye halaagsamay oo macnaha baadi a weye. Wabillaahi, alla ayay alcismatu, dhowrsanaantu ahaatay, isagaa wax dhowra, watawfiiqu, waafajintu isaga ayay la jirtaa. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Maxamed ali saxbi waslm. Aabihii hooyadii miya? Aabihii waxa weye nabiga sal alay wasalam wuxuu sheegay inuu yani waxa weeyaan uu naarta ku jiro. Soo ahlu fatra ma ahayn haddii la yidhaahdo. Ahlu fatrada waxaa nidhi qowlka ugu raajixsan in aakharo la imtixaanayo, sooma? Kulligoodna ahlu janno wey adduunyada markay joogaan lama dhihi karo, kulligoodna ahlu naar wey lama dhihi karo. Aakharo markay tagaan baa la imtixaanaya, imtixaankooda natiijada ka soo baxdaa nin walba lagu abaalmarinaya. Mid inuu naarta galaa laga yaabaa, qaar ka midana ay jannada galaan. Nebigu marka sal alla alay wasalam wuxuu kasii warramay aabihii inuu naarta gelayo. Haddii la yidhahdo marka culamada qayb ka mid a waxay ka doodsan yihiin inay ahlu fatra ahaayeen.
Waa kow. Haddii la sugo inay ahlu fatro ahaayeenna, ahlu fatraha adilada ku soo aroortay inaan la cadaabaynin ilaa in la imtixaano mooyaane, waxaa khasisaysa adilada soo aroortay nebiga sal alla alay wasalam inuu aabihii uu naarta gelayay, iyo kuwo kaleeto oo ku soo aroortay Quraysh iyo Carabta odayaashoodii oon waxyigu soo gaadhin, yani nebiga sal ly waqtigiisa aan soo gaadhin inay naarta gelayaan. Yacni waxay khasisayaan adiladu waa caam iyo khaas wey, cilmul usuulka lagaga hadlaa. Haddii nas caama soo arooro oo jus-iyaadkiisii juz ka mida nas uu ku soo arooro khilaafsan macnihii hore, naskanna macnahaasaa loo daynaya, kii horena macaanida kale loo daynaya. Haddii ahlu fatra naar ma gelayaan ilaa xujadan lagu oogo layidhi, waa caam sooma, nabiga aabihii iyo keyrkiiba caam bay ku yihiin. Naskan marka nebiga aabihii gaar u sheegay, gaarkiisaasoo loo daynaya. Ma ujeeda? Yacni wuxuu ka warramayaa, waa laga yaabaa haddii la yidhaha xataa ahlu fatru ahaa maa bacda alimtixaan, haddii la imtixaani lahaa natiijadii uu noqon lahaa waxay ahaan lahayd inuu naarta galo sooma, oo uu ku dhici lahaa inuu naarta galay ahaan lahayd, hadduu ku baasi lahaana inuu jannada galay ahaan lahayd. Marka nebigu wuxuu ka sii warramay salawatullahi wasalaamu caleyh meeshuu geli doono ayuu ka sii warramay. Axaadiista iyo aayaadka qur-aanka iyo adiladu marka iskama hor imaanayso, iskama hor imaanayso. Axad ahlulcilmiga ah oo ahlulfatra jannaday gelayaan yidhina ma jiro, axad min ahli ilcilmi. Waxaa loo dhexeeyaa naartay gelayaan iyo waa la imtixaani oo jannaday qaarkood gelayaan baa loo dhexeeya. Laakiin nin yidhi jannaday wada geli doonaan ma uu jiro. Marka iskama hor imaanayaan, waa khaas iyo caam, khaas iyo caamna nusuusta waa lagu yaqaanaa. Wallahu aclam. Ciisa markuu yimaado diintii shareecada islaamkoo taallo u imaanaya, shareecada islaamkoo taallo oo muslimiintii jiraan oo kitaabkii qur-aankaa jiro, axaadiista nabiga ay jiraan buu imaanaya. Taasuu marka dadka uu ku dhaqaya ee maa in waxyi cusub loo waxyoonayo. Dabcan sidee buu ku baranayaa oo sidee buu ilaahay ku barayaa waa masalo kale, laakiin diintii oon baabi'in oon tegin buu imaanaya, markaa kadibna iyadii unbuu dadku ku maamulaya macna, maaha in waxyi cusub loo waxyoonayo. Ama kaahinka ku daba tukashadiisa lagu daba tukado ma ay banaana, laguma daba tukanayo. Waa sida ay culimmadu leeyihiin, sida Sheekh Ibnu Baaz oo kaleeto waa la weydiiyey, laguma daba tukanayo buu leeyahay. Xujadaa lagu oogayaa, haddii xujada uu garowsan waayo oo uu qaadan waayo waa laga tegaya. Wuxuu mariyey arrintaasoo kaleeto iyadana dadka ama masaajidda dadka suufiyada ee aaminsan Ilaahi subxaana wa tacala kheyrkii inuu wax tari karo ay tujiyaan oo aimada ay ka yihiin, masaajidda noocaasoo kaleeta ah wuxuu leeyahay xujada ha lagu oogo, ha loo sheego, haddii ay markaasi ay diidaan oo ay qaadan waayaan yaa lagu daba tukan. Xataa heer wuxuu gaadhsiinayaa guryaha in la iskaga tukado ayaa ka fiican in qolyaha noocaas o kale lagu daba tukado. Saasuu sheekhu leeyahay, wallahu aclam bisawab.
الله من الشيطان الرجيم.